أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaaladii yarayd tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaan kusii jiray axkaamun takhtasu bizawjiyati wa inhaa'iha, isguursiga iyo dhammaanshihiisa, guurka dhammaanshihiisa, baabkaas dhexdiisaan ku jiray. Waxaynu soo gaadhnay maa yajibu cala almar'ati cinda intihaa'i caqdi zawaaj, haddii uu dhammaado guurka guntintiisa, haddii ay dhammaato waxa ku waajibaya ruuxa dumarka. Haddii uu dhammaado guurkii, muxuu ku dhammaaday? Ama geeri ha ku dhammaado ama ha ku dhammaado dhimasho ha ku dhamaado ama furtaan ha ku dhamaade, markuu guurkii dhamaado waxa naagta ku waajibahaya. Maa yajibu waxa ku waajibahaya cala almar'ati haweenayda cinda intihaa'i caqdi zawaaji, zawaajka guntintiisa dhammaanshaheeda agteeda wax ku waajibahaya. Alfurqatu bayna azawjayni calaa nawcayni, yacni kala tagga ay kala tagaan ragga iyo dumarku ay kala tagaan laba nooc bay ku timaadaa. Axaduhumaa midkood waxaa weeye furqatu fi lxayaati, xayaatadii in lagu kala tago isaga oon la kala dhimanine la kala tago oo inta la heshiin waayo laysfuro. Wathaaniyatu labaadna furqatun bilmowti, waa dhimasho lagu kala tago oo gaar ahaan inuu ninku dhinto. Wa fii kilal furqatayni, labada firqaba, laba kala tagba, tajibu waxaa waajibaysa calayhaa korkeeda haweeneyda waxaa ku waajibaysa alciddatu, ciddaa ku waajibaysa. Wax ciddo la yidhaahdo oo qofku ay muddo ay muxuu ahaa ay yani laga rabo, wax laga rabo inay samayso ayaa waajibaya. Wa fii kila alfurqatayni tajibu calayha alciddatu, ciddaa ku waajibaysa. Wahiya ciddadiina tarabusun waxaa weeye sugitaan maxduudun sharcan, xagga sharciga laga xadidayo tira go-an ah. Waalxikmatu xikmadda fiihaa muxuu ahaa xaddaas, yani tarabuskaas xadda yani iyo xikmadda ku jirtaana annahaa iyadu xaaraamun xaaraam weeyaan, waa liinqidaai nikaaxi, nikaaxa go'itaankiisii, lamaa kamula mar uu nikaaxii kaamil ahaa oo uu dhammaystirnaa, yani go'itaanka uu go-ay ee uu dhammaaday nikaaxii sababteed ayuu xaaraam ay u noqonaysaa gabadhii. Wastibraa'in liraximi min alxamli, iyo hubsasho la hubsanhaya raximkii, yani in min alxamli laga hubsanhayo gabadhan haddii uu ninkeedii dhintay ama la furay, riximkeedii inuu yani uu ilma ku jiriyo inuusan ku jirin la hubsanhayo. Lianlaa yata'ahaa, si uusan ugu istaagin oo uusan ugu galmoonin hayra almufaariqi lahaa, kii furay nimaan ahayn intuu u galmoodo, yani si uusan ugu galmoonin daraaddeed baa ciddadanta loo sameeyey. Oo fa yaxsula uu xasilo oo markaa alishtibaah kala garashawaa, ilmaha calooshii galay, ilmahan ma ninkii horeu ka yimid mise ninkan dambaa leh aan la garanin oo ishtibaahaas uusan dhicin daraaddeed baa loo samaynhayaa ciddadan loo samaynhayaa. Fa yaxsulu lishtibaahu baa xasilahaya, wa tadiicu waxaa dhumaysa markaa alansaaba ansaabtii. Cunugii baa haddii yidhahdo waryaa dhalay, ma ninkii dhintaa dhalay mise kii gadaal ka guursadaa dhalay? Xaggee la qabatsin cunugii? Waxaa la rabay muxuu ahaa inay meel un cunugu uu ku toosnaado oosa isku tuurtuur noqonin, aan la dhihin kanaa dhalay iyo kanaa dhalay. Qul mar hadduu meesha cunugii gaadho waa khalaas, yani meeluu cuskada ma laha, nasabadiisii meel lagu cuskiya ma laha. Marka sidaa daraaddeed si ayna arrintaas u dhicin baa ciddadan loo tashriiciyey. Wa fiihaa waxaa ku sugan oo kaleeto ixtiraamu alcaqdi, ixtiraamun xushmayn iyo qadarin la qadarinhayo licaqdi nikaaxi saabiq, nikaaxii hore qadarin la qadarinhayo oo iyo xurmo la xurmaynayo daraaddeed baa ku sugan. Waxtiraamun baa ku sugan lixaqi zawji lmufaariqi, ninkii dhintay xaqiisii ixtiraama la ixtiraamahayo xaqii meesha ku lahaa. Waidhaarun lita'ahuri min firaaqihi, iyo muujin la muujinhayo ninkii dhintay dhimashadiisaas xanuunsi laga xanuunsanhayo. Afar saddex arrimood. Waa kow, in horta nikaaxankada la ixtiraamo oo nikaaxii horreeyey xaaladiisii ilaa ay ka wada dhammaato la waxaynhayo, kaa waa la ixtiraamhayaayo ciddada waa loo samaynhaya. Waxaa kaloo loo samaynhayaa ixtiraamun lixaqi zawji lmufaariq, ninkii dhintay nikaaxiisii xaqa uu lahaa, xaqii uu lahaana waa la ixtiraamhaya. Waxaa kaloo la ixtiraamhayaa muujin la muujinhayo qofkan kaba tegey ee dhintay, haddii uu qof dhintay yahay, in loo xanuunsanhayo oo arrintiisii weli heerkiisii aan lagu degdegin.
Ilaa uu maaragtay arrimihiisii iyo heerkan kale ciddadiisa wixii ay ka dhammaato. Alciddatu arbacatu anwaacin, ciddadu waa afar nooc. Afar nooc bay loo ciddo tirsadaayo, haweenku ay u ciddo tirsanayaan haddii ama laga dhinto ama la furo, afar nooc bay u ciddo tirsanayaan. Annawcu alawal ciddat lxaamili, gabadhii iyadoo uur dhinta, uur dheh, uur iyadoo uur qabta laga dhintay, ama la furay iyadoo uurna la furay. Gabadhii iyadoo uur la furay ama iyadoo uura laga dhintay ciddadeedii, wahiya taasuna ciddadeedu biwadci alxamli, xamliga dhigitaankiisa weeye, mutlaqan, si mutlaqa ay maarata ilmaha u dhigto, baa'inatan kaanat aw zawjiyatan kaanat, mufaariqatan fi lxayaati oo mutawafaa canha. Gabadha iyadoo uurla haddii la furo, laba xaalay mid noqon: dalaaqeedaasi inuu yahay baa'in, yacni dalqadii u dambaysay, dalqad baa lagu furay, wuu soo ceshaday, tu kaluu ku furay, wuu soo ceshaday, tu saddexaad, tii saddexaad buu ku soo ceshaday, sooma? Taa saddexaad markii uu furo, dalaaqeedaas wuxuu noqonayaa dalaaq baa'ina baa la yidhahdaa. Yacni ninkaasi mar dambe gabadhaa ma soo ceshan karo ilaa intay nin kale guursato, ninkaa kale ay kala tagaan kadib unbuu guursan karaa, laakiin si kale kuma soo ceshan. Marka dalaaq baa'ina baa la yidhahdaa. Ama rajci ha ahaado, oo rajciguna waxaa weeye hal dalqad buu ku furay, dalqadii intayna ciddadii ka bixin buu soo ceshaday. Soo ceshigaas muxuu aha? Rajciyaa la yihahdaa. Markaas marka ama ha ahaado marka wadcigaas, yani xamliga ay uurka leedahayo, ama dalaaq baa'in ha ahaado ama dalaaq rajci ha ahaado, mufaaraqatan fi lxayaati, furitaan dadka isnoolool ay isfureen ha ahaato, oo mutawafaa canha, ama mid laga dhintay ha noqoto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waulaatu laxmaali, kuwii uurka lahaa, wa ulaatu laxmaali, kuwii uurka u saaxiibka ahaa, ajaluhunna, ajalkooda, an yadacna, waa inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda waa inay dejiyaan. Oo gabadhii markii laga dhinto cidday ku geli, soomaho? Ciddadaa ay gashay waxay ka baxaysaa markay uurkaa dhasho. Maanta haddii uu muxuu ahaa markii uu maanta uu dhinto, hadday isla maantada maarata ay dhasho, ciddadii way ka baxday gabadhaas, ciddadii way ka baxday. Maantuu odaygii dhintay, maanta niskii hor dhintay, niskii dambay dhashay, ciddadii way ka baxday. Maantuu dhintay, berri bay dhashay, ciddadii way ka baxday, soo ma? Maantuu furay ciddadii, maantuu furay, maantadiiba way dhashay, ciddadii way ka baxday, soo ma artan? Waxay samaysay oo kaleeto, ha saas wey, yani wadculxamli baa ah ciddadeedii ah. Haye, maantaa la furay, maantaba waxaa kusoo baxay uur baa kusoo baxay, waa ilaa ay ka dhasho. Maantuu dhintay, isla maantadaba waxaa kusoo baxay uurkii baa kusoo baxay, ilaa ay uurkaa ka dhasho waay, ay uurkaa ay ka dhasho. Annawcu thani, nawca labaad, taas waxa weeye ciddat lxamli, ciddat lxaamila baa yihahdaa, yani islaantii uurka lahayd ciddadeedii. Annawcu thani waxaa weeye ciddat lmudallaqati alatii taxiidu. Gabadha kale waxaa weeye waa gabadh caadoota oo caadu ay ka timaado, yani gabadhaasna waxay waa ciddadeeda. Gabadhaas nooc gaaray u ciddo tirsanaysaa. Ciddat lmudallaqati alatii taxiidu wahiya halaathatu quru'in, waa saddex xayd intay ka helayso, saddex xayd intay ka helayso ayaa iyana ciddadeedu tahay. Kamaa qaala tacaala, suu Ilaahay u yidhi: waalmudallaqaat, kuwii la furay, yatarabasna, ha sugaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in, saddex xayd intay ka helayaan, halaathatu xiyad. Marka qur'igan kada culimadu way maaragtay way isku khilaafsan yihin xagga luqa ahaan. Qolo waxay leeyihiin waa xaydkaa qur'i la yidhahdaa, qolona waxay yihiin duhrigaa la yidhahdaa qur'i. Marka qolo walba, yani nin walba madhabka isaga uu markaa xoojinaya ayuu ku sheegayaayo. Sheekhan wuxuu ku socdaa qur'igu inuu yahay xaydka uu yahay qur'igu. Annawcu thalith waxaa weeye alatii laa xayda lahaa. Yani ciddada kale waxaa weeyaan qofka aan lahayn xayd ba aan lahayn. Wahiya taasuna nawcaani, laba nooc weeye oo dumarka ka mid a: sakiiratin, mid yar oon xaydba gaadhin, oo laha sakiiratin, mid yaroo laa taxiidu, aan xaydaynin, iyo wa kabiiratin, mid weynoo qad yaisad min alxaydi, xaydkii ka quusatay, dhalmadaysay. Fabayana Allahu, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala ciddata nawcayni, labada nooc ciddadoodiiba, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum, wallaa'i haweenkii yaisna quusa, min almaxiidi, xaydka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina kamida, in irtabtum, haddii aad ka shakidaan, faciddatuhuna, ciddadoodu, halaathatu ashhurin weeyaan, 3 bilood.
Tii caadada qabtay maxaa la yidhi? Saddex xayd. Tan iyada caadaba ma lehe, maxay ku cidda tirsan? Way ka quusato, way ka bax dhalmadii, way joojisee, 3 bilood baa iyada laga dhigi. Wallahi lam yaxidna, kuwa iyaga aan xaydba ka imaaninna ee weli da'dii lagu xaydi lahaa geydhinna, iyadana waxa weeyaan ay fa ciddatuhuna halaatun. Saas weeye labadaa nooc. Gabdhaha aan weli caadada gaadhin markii la furo, weli aan caado gaadhin markii la furo, 3 bilood bay ku cidda tirsan. Gabadhii weynaatay ee maaragtay 50 intay gaadhay caadadii istaagtayna, iyana waxay ku cidda tirsan 3 bilood bay ku cidda tirsan. Marka labadaa nooc oo haweenku waxay ku cidda tirsanhayaan 3 bilood. Tii caado lahayd maxay ku cidda tirsan? Saddex xayd ama saddex duhri. Tii uurka lahayd maxay ku cidda tirsan? Uurka dejintiisa. Nooc baa inoo dhiman. Annawcu araabic almutawafaa canha zawjaha, tii ninkeedii uu ka dhintay. Bayana, waa cadeeye Alla subxaanahu watacaala ciddataha, ciddadeeda, biqowlihi buu ku cadeeye: waladiina gabdhihii, waladiina raggii dheh, yutawafawna dhimanhaya oo minkum idinkeeda kamida, wayadaruuna ka tegahaya, azwaajan xaasas ka tegahaya, yatarabasna ha sugan haweenkaasu bianfusihina haween yani bianfusihim naftooda 4 ashhurin wa cashran. Mar gabadha haddii laga dhinto, ruuxa dumarka haddii laga dhinto, tii caadada lahayd, tii aan caado gaadhin, tii caadada ka quusatay, intaas marka la isku daro ciddadoodu waxay noqonaysaa 4 ashhurin wa cashran. Tii 3 bilood ku jirtay ee 3 bilood haddii lagu fura ciddo tirsan lahayd, waxaa la dhihi ah joojid, hadda waa lagaa dhintay, hadda laguma furine, waa lagaa dhintay, 4 bilood baad iyo 10 beri yaad ciddo tirsanaysaa. Tii caadada qabtay ee la dhihi ay saddex qur'i ku ciddo tirsanaysay, waxaa la dhihi saddexda qur'i xagga iska dhig, waa lagaa dhintay hadda, 4 bilood iyo 10 beri. Tii yaradan caadada gaadhin sidaasoo kale iyadana 4 beri, 4 bilood iyo 10 beri ayaad ku tirsanaysaa. Amaa tii xaamilada ahayd sooma ah, tii uurka lahayd ee dhashay, iyada ah haddii laga dhintay iyo haddii la furo isku mid weeyo. Mar kastaba ciddad markii ay uurkaa dhigto ayay ciddadii ka baxaysaa. Fa haada kaas yatanaawalu wuxuu gaadhayaa almadkuuli bihaa, tii la dukuulay, iyo wakayrihaa, tii aan la dukuulin. Waxaa kaloo iyana ku jirta naagtii intii la meheriyey iyadoo ninkii uusan weli u galmoonin uu ninkii dhintay, iyana 4 bilood iyo 10 beri ayay iyana ciddo tirsanaysaa. Ha, wuxuu ihi fa hada yatanaawal wuxuu gaadhayaa almadkuula biha, tii la dukuulay, iyo wakayriha, wasagiirati, tii yareyd, iyo walkabiirati. Walaa tadkhulu soo geli mayso fiiha alxaamilu, tii uurka lahayd soo geli mayso, liannaha iyadu kharajad waxay ku baxday biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii: wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Kuwa uurka leh ajalkoodu waxaa weeyaan markay uurkaa dhigaan. Min alhadyi nabawiyi libni Qayim, kitaabkaas ayuu ku qoray sheekh. Maa yaxrumu, wixii xaaraam ku ah, fii xaqi lmuctadati, naagta muctadada ahee ciddada ku jirta waxa xaaraamta ka ah. Ko xukmu khidbatihaa, gabadhaa in la shukaansado cidday ku jirtaa, ama ciddat lmutawafa waaye ama ciddatu dalaaq weeye, miday dooniba ha noqotee, gabadhii hebel waa dhintay, war hadday fursad aan hele ka tag la dhihi maayo. Gabadhaas in la shukaansadaayo waxa weeyaan xaaraam weeye. Xukmu khidbatihaa. Almuctadatu, muctadadii, alrajciyatu ee ahayd ciddadeedu rajciga ahayd, taxrumu xaaraam weeye khidbatuhaa, in la doonaa, in la shukaansadaa, in la xodxotaa xaaraam weeye, tasriixan wa tacriidan. Gabadhii inaad xoogaa u afjaaqdo, aada u sarbeebto, aada u tusisa inaad muxuu ahaa guurdoon tahay, xaaraam waay. Inaad toos aad u abaarto tidhahdo anigu waan inaan ku guursadaan doonayaan, xaaraam waay. Mar haddii ay ciddadii ay ku jirto, labada arrimood baa leeyahay. Waa ciddada ah rajciga. Ninka hal dalqad buu ku furay. Markii hal dalqad uu ku furay baa waxaa la leeyahay nin ay u bannaan tahay inuu tasriix si toosa uu yidhahdo gabadhii waan guursadaan rabaa, iyo inuu u sarbeebo yidhahdo alla adigoo kale aan kurayn lahaa, adigoo gabadh noocaago kale waan rabi lahaa, waan diidayahay, taan diidayahay gabadh adoo kaleeta baan diidayahay. Erayaha inuu yidhahdo labada midna lama ogola, leanna ninkani gabadhan waxay ku jirtaa ninka hore cusbadiisa weli ku jirtaa. Taxrumu waxaa xaaraana khidbatuha baa xaaraama tasriixan inuu maaragtay u doono, wa tacriidan inuu si sarbeeba iyo maaragtay kale uu doono, liannaha iyada fii xukmi zawjaati, zawjaadka xukumkeedii bay leedaho. Falaa yajuuzu liaxadin, axad uma baahna, an yakhdubahaa inuu doono ama uu shukaansado, liannahaa iyadu maa zaalat maysan ka zulin fii cismati zawjiha, naagihiisaa lagu tirin. Afar naagood soo muu qabin, mid buu furay soo maaho, rajciya ku furay, naagtana naagihiisi bay ku tirsantay weli, lianna alaaq rajci waaye.
Inuu soo ceshadaaba dhici karta. In alla intii hadday sidaa iyadaa muxuu ahaa intuu soo cesho way saa ku tagto, ha markaas iyada maaragtay way ka baxday dhalaaq. Laakiin intay ciddada ku jirto haweenkiisay ku tirsan tahay. Saa darteed yani sakankii isagay waajib ku tahay. Biilka waa la siiya, ha, oo sakankii bay degan tahay oo maarata warkaas waa xaaskay ku tirsan tahay. Liannaha iyadu maa zaalad mayna ka zuulin oo fii cismati zawjiha mayna ka zuulin. Marka labaad oo xaaraamta, waxyaalaha xaaraamta ka ah, almuctadatu hayra arajciyati, tii iyadu aan rajci aan lagu furin ee baa-inada ahayd, iyana muxuu ahaa taxrumu yani ta labaad waxaa weeye almuctadatu hayra arajciyati, tii maaragtay baa-inada ahayd, taxrumu waxaa xaaraama khidbatuhaa, khidbadeedii iyo shukaansigeedii, taxriis tasriixan loo shukaansado. Gabadha waa baa-ino, dalqadii u dambaysay baa lagu furay. Mar haddii dalqadii u dambaysay lagu furay, cidday ku jirtaa. Ciddadaa inta ay ku jirto nin toos u weerari karo oo dhihi kara muxuu ahaa waan kuu baahna oo inaan ku guursadaan doonaya ma uu jiro. Tasriixan ma jiro. Yaxrumu taxrumu waxaa xaaraama khidbatuha tasriixan laa tacriidan, laakiin sarbeebiddu way furan tahay. Sarbeebiddu way furan tahay. Gabadhadoo kale ah waa rabi lahaa.
Saddexdaa bilood, saddexdii furaataa kalkay gaadho, kalkay saddexdii furtoon ay gaadho miya?
Maya, intay ku jirto.
Maya, hadee mar buu furay ku noqday, labaad buu furay ku noqday, mar saddexaad buu furay.
Haye, ha.
Sarbeebta markuu baahan.
Sarbeebta marka ha sarbeebta markan ay weeye marka ay suurtagal tahay. Tii saddex waa baa-ina ku baa-ina macneed maxay ka dhigan tahay? Baa-ina haddaan ku idhahdo waxaa weeye dalqadii u dambaysay baa lagu furo, rajci ninkii uma suuroobahaye. Ha, saas wey. Laa tacriidan maya, oo maaragtay tacriid wax yidhaahdi iyo muxuu ah sarbeebid, muxuu yidhi isaga kaas way u furan tahay wey. Waa liqawlihi tacaala, ilahay qowlkiisii uu yidhi: walaa junaaxa calaykum, ragyow dambi idin masaara, fii maa caraltum bihi, wixii aad sarbeebteen oo min khidbati nisaa'i, haweenka muxuu ahaa khidbadoodii ah, la hadalkoodii aad haweenkii la hadasheen si sarbeeb ah. Sarbeebku waxaa weeye kuma cadda aan ku guursada kuma cadda, laakiin waa tusin la tusinhayo inaad tahay nin guurdoon ah. Haddii aan islaanta aad la hadasho muxuu ahaa aad tirahdo guurdoon baan ahay, yani macnaheedu kama dhigna inaad maarata uu ku guursaday kama dhigna. Waa isdiidi kartaan oo arrimaad isku qaban kartaan sooma. Marka yani inuu yani uu guurdoon yahay tusin uu tusinayo wey sarbeeb. Waa liqawlihi tacaala, ilahay qowlkiisi uu yidhi: walaa junaaxa calaykum fima caradtum, wixii aad bandhigteen, bihi oo min khidbati nisaai, haweenka uu maaragtay sarbeebidoodii ah. Watasriixu tasriixu idhaaru ragbati, waa rabitaan la muujiyo fi taswiij.